Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin khayr weyni ku jiro ayaan caawa idiin wadaa, in yara suga insha Allah, Allah idin barakeeye. Waa maxay arrinku? Waxaan doonayaa inaad igala soo xoraysaan jeelasha laba qof.
Waxa weeye laysu tirsado, dee innagu waxba ka noqon mayno. Cidda noqonaysa Arab baynaan ku gaadhayn argagixiso, waynu garanaynaa. Arab baa ugu yar intan inay argagixisay, inagoo arkayna waxa weeye horteenna ka baxay ee tegey Jilib iyo Jamaama, waxa weeye ka soo hanjabaya, waynu garanaynaa. Ada Sunna u dambeeyey. Hadda Cabdimaalik baa fakaday oo isaguna nin Garxajisa intaas oo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamuud Suud, halkaa nagala socota waa channelkeena. Videoga like saar.
Xalay ayaan guure kaga baxay magaaladaydii Burco kadib markii aan ka war helay in la go'aamiyey in la i xidho. Haddana waxa aan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sidaasi ku qoray mareegtiisa uu ku leeyahay Facebook. Balse waxaa hadalkani ka horreeyey mid u dhignaa: Annagu waxaan nahay Soomaaliya, wasiirkanina nama metelo, balse waxa uu metelaa dowladda calooshoodu shaqaystayaasha ah. Tan iyo markii uu hadalkaasi dareenkiisa ku cabiray isaga oo daadufaynaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kuna tilmaamaya inay yihiin dowladda maanta joogta calooshoodu shaqaystayaal aan shacabka metelin, Somalilandna ay ka mid tahay Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro loogu dhaliilayay sababta ay tallaabo uga qaadi weyday, maadaama oo ay tahay tani aragti cad oo badheedh ah, taasi oo uu kaga soo horjeedo go'aanka malaayiinka shacabka ah ee reer Somaliland, isaga oo ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Samafale Cabdimaalig Coldoon ayaa marar badan xabsiga loo taxaabay iyada oo ay dowladihii Somaliland u kala dambeeyey midnaba aanay heshiis ahayn, had iyo jeeraana uu ka hadli jiray aragti Soomaali weyn xisaabsan, taasi oo uu kaga soo horjeedo go'aanka ay shacabka reer Somaliland gaadheen iyo qarannimada ay ku naaloonayaan.
Ee argagixisada reer Sheekh Isxaaqna waa la garanaya reeraha yihiin. Haddii waxa weeye laysu tirsado, dee innagu waxba ka noqon mayno. Cidda noqonaysa Arab baynaan ku gaadhayn argagixiso, waynu garanaynaa. Arab baa ugu yar intan inay argagixisay, inagoo arkayna waxa weeye horteenna ka baxay ee tegey Jilib iyo Jamaama, waxa weeye ka soo hanjabaya, waynu garanaynaa. Ada Sunna u dambeeyey. Hadda Cabdimaalik baa fakaday oo isaguna nin Garxajisa. Intaas oo nin oo aynu arkayno ayaa horteenna ku baxay. Miyaad weli aragtay nin Habar Jeclo ahoo waxa weeye intuu tegey waxa weeye oo la garanayo oo caana oo argagixiso iska dhibay? Ma la garanayaa? No, ma jirto. Cidda argagixisada hooyada ukaadi inaad aragto, ukaadi waa hadlayaa. Cidda argagixisada hooyada iyo aabbaha u ah waa la garanayaa, waa Habarmagaado. Waa markay waxa weeye si xitaa hadday kala degaan iyagaa qaadanaya, rubuc rubuc bay qaadanayaan, way qaybsanayaan. Waxa weeye bahasha idinkaa aasaaska u ah, idinkaa waxa weeye ma garanaysaa ku dheefa, idinkaa dadka ku lahaya, idinkaa waxa weeye xitaa Hargeysa berigii ku qarxiyey. Cidda waxa weeye ma garanaysaa mashruucan soo qaadatay ee aasaastay bilowdayna waa la garanaya. Ibraahim Afgaan buu ahaa, nin Sacad Muuse buu ahaa. Waxa weeye bahasha runtaa la isu sheego. Godanaa ku xigay, waa ninkii waxa weeye amiirkii dhammaa buu ahaa ee Al-Shabaab buu ahaa. Waa cidda hoggaanka u haystay calanka u sidaa waa idinka Ee maxaad inaad bahasha waxa weye dadka ugu soo riixaysaa?
War waxaa inaga ninkan hadda dowladdaaba noolidaa laleeyahay.
Nagu isma qarxino.
War ninkan Cabdimaalig hadda dowladdii baa noolidaa laleeyahay caakeeyo.
Gabaya uma tirino.
Maxaa ka
Mee badweyne ukaadi gabayada eeg, maanta afay ku difaacayaan, gabaya u tirinayaan, gabayada nimanka u tirinaya abwaanada waxa weeye u ah, waxa weeye waa niman waxa weeye Habarmagaada ah. Warniyo bahasha haddii la qabsada inaad idinkaa waxa weeye qaadanayo tuurta idinkaa ku sita. Argagixisada reer Sheekh Isxaaq waa idinka, annagu inaad shaqo kuma lihin, weliga ismaanaan qarxinin, ma qaraxno.
Su'aal ma ku weydiiyaa Sunamow?
Cidda sidataa inaad bahasha waa idinkeena la dhaafaniyo. Waa sidaa sida.
Su'aal ma ku weydiiyaa Sunamow?
Waa soo dhameeyey.
Su'aal baan weydiinaya.
Qaado inaad iraho su'aalaha iyo waxaa inaga daayo waa isdhex
Waa inaad idinka Ciise, su'aal baa miyaan weydiinaya? Ba inaad helo su'aal baan weydiinaya daa caadi ah, hadalkiisa soo ka baxdo.
Dee inaad qof walba markaa inta soo baxo markuu doono iska qaadanaya inaad hadda adaa ugu dambeeyey dadka shaqsi.
Ma igu qaado saaxiib markaan sii daa. Ah, markaas igu qaado. Sunaamo, waxaad tiri Arab baana cidiba kuma gaadhayn. Imika tusaale fudud. Anigu waxaad soo qaadatay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdigodani iyo waxaad soo qaadatay Aadan Sunne. Labadaas saartay soo qaadatay. Ba mid saddexaad ii raacay. Su'aal adiga waa ku weydiinayaa. Adiga imika nin Axmed Maxamuud Furur, ninka imika aan kuu sheegayo, iyo ninkan imika Saalax Badbaadi xildhibaanka ah, labadaaba waa lagu hayaa. Haddaba fahanti, midna waa Samana Abukur, midna waa Maxamed Abukur. Haddaba fahanti.
Saalax Badbaadi dee kumaba jirin be shaqo jecla
Aniga adeer hortiinkaani dee Ciise.
Dee ma qof baan iska inaad waa Muuse Ismaaciil ee lagu doodayay.
Dee anigu laba
Saalax Badbaado waa computer, inaad computer wax jira maha.
Saalax Badbaado computer imika bal waxaad ku qortaa mobilkaaga Google garee Saalax Badbaado waayo ku dheh.
Waa 57 jir, magaciisu saddexaan baa lagu soo qorayaa, halkuu ka soo jeedo, cidduu ka yahay Soomaali waa lagu soo qorayaa. Eeg, aniga laba
Inaadan cidda qortay baa qaldan, laakiin Saalax Badbaado qof la yidhaahdo oo haba jecla ah oo dadku garanayaan ma jiro. Inaadan waa ninkii cid alaale ciddu ka yeeli garan waayey. Maxaa leedahay, markii horena laynagu soo galay, mar uu leeyahay waa hebel, mar leeyahay waa hebel kale, mar leeyahay waa hebel kale, marba dhinac. Wali waxaasoo kale wax cad keena.
Ciisow, Ciisow, hal mid baan waxa weeye jaqabsay, waxa weeye ka shaafinaya jaqabsayo in Eeg, maya, maya, anigu hal mid baan ku odhanaya.
Mee horta eeg, anigu labada nin baan kuu sheegay. Saddexaad raaci Sunaamow, labada nin adiga kuu sheegay, bal sii wad.
Maya, horta in adeer, anigu hal mid baan ku odhanaya. Horta niyow, argagixiso ku tartami mayno, tartan u geli mayno. Argagixiso in adeer waxa weeye cidda hooyada iyo aabbaha waa inaad waa idinka. Ilaahay bay ina dilaya. Runta inaad la isu sheegaa. Cidda calanka u sida, amiirada u ahayd, maanta waxa weeye u fadwoota ee fadhida Jilib iyo Jamama, inaad waa idinka. Markaa bahasha inaadeer waxa weeye wadi dul taallaaye, inaadeer qaata. Soomaalina inaadeer waa idin taqaanaa. Marka niyahow, bahasha inaadeer iyana laisku soo riyay waana ka baxa.
Annagoo ayaa ayaa. Anagoo ayaa Sunaamow.
Dee magaalada
Kala qaybi ama inaad gargaar u qaato
Dee inaad marba qof Eega, marba qof qaado.
magaalada muranko Anaa qaadanaya.
Sida sida sida.
Nigo horta Ciisow, madax hadday tay, mija hadday tay, reer bay dul taallaa. Xaqiiqda ayaan laga warwareegin. Waa loo gebiyey, dacaamkii baa loo fadhiistay. Maxaad doonaysaan? Dacaamkiina waa fadhiisateen, qaybtii dacaamka albaabka waa ag fadhiisateen oo waxaad tidhahdeen dacaamkana waanu fadhinaa, madaxna waanu kanay, kii u sarreeyeyna waad noqoteen, kii dheriga karinayna waad noqoteen. Maxaad nagu haysataan? Kii dheriga karinayey ee digsiga walaaqaya malgacadda sitay waad noqoteen. Kii
Waayo, kool baa soo galay ninkaa. Waa bal ninkaa huu sito, hadal bal huu.
Annago aan Ciise, ma maqlaysaa? Horta adiga asxaabta ninka lahaa anaa Burco joogo, iskuullaha ka furnaa.
Sida.
Dee horta adeer, annaga Burco ku dhalan, intaa ku leekaano joogno ka hodhiye. Laba ninoo walaalaabu dee horta iminka isku eedayo aanu soo fulayba. Waxa weeye Xuseen Kaarateen iyo dee Axmed buu isku shaambadaynayay. Waniga Burco dee ciddii joogtay way joogtay, annagaa joogno ku dhalano, iminkana joogne. Ninkaa waxaan leeyahay dee ninka Axmed unbaa shooladaa galaye, ninkaa Xuseen iminkana wuu joogaa, markaana wuu joogo. Ninkaasi isbaarbaarlu iska haysto, gabadhidaabuu iibin jiro, furfurkaabuu iibin jiray dii. Hadda ma garatay? Reerka SSB da ladhaa Habar Jeclana ninkaasunba dee lagu xamin jiro, ninkaasunbaa xaggaa ka joogay.
Waaya, haddaba dooda noocaas inaga saaro, dhowr nin baa kaga jawaabteen dooda noocaas inaga saaro. Su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye booliska Somaliland
Baa ka hadlaya iminka ninka kuu balaadhsan maan anu ka hadlaya.
Walaal, kool bay soo galeen.
Inaadan maya, horta su-aashan ka wada jawaaba dhammaantiin bay inaga daytaa.
Horta intaa yaraan ku dhao dardaro, walaal.
Ninka saaran
Tan Cabdimaalik baan kaaga hadlaya anu.
Yaa bermuud gal horta. Yaa kusoo ku daray intaa Wax yar baa
Inaad horta hadalkan kale helno bila caleyk. Inaad kolbaad iska gashay iska daayo, rag kale kaa dambeeyey bay kolbaad gashay inaga daayo.
Wallahi okay, hay sii dhawa.
Wixii marba qof
Waar anu ninkan baan kaa daba geynayaa Ciise.
Waa dee dhowr nin oo ku qaateen Ciise.
Inaadan bal waxba ha iga dabageyne, horta topiga fahma. Ilaa haddii la iska hadlo qof ba yidhahda waxbaan kaa dabageynaya, waa wali anaa hadalka idin siinaye. Hadda xalay booliska Somaliland waraaq bay soo saareen, waxay yidhahdeen Cabdimaalig waa dembi la'aan. Cabdimaaligna dhowr toddobaad ka hor, 2 toddobaad baan malaya ka hor, wuxuu si toosa u qirtay in nimanka ISIsta ah ee ka dagaalamayay Puntland ay xaqudirar yihiin, kuwa la dagaalamayaan ay kufaar yihiin. Isaga bejkiisa soo dhigay. Marka lagaba tago arrimahan kale ee Soomaali weyn buu taageeray iyo waxyaabaha noocaas ah, waxaynu ognahay booliskeenna hay-adihiisa.
Horta Cabdimaalik waa ninkaa badheersan ee caddaystay warkiisa. Qodobkan odhanaya booliskeenna oo caalamku dee hadday aqoon tahay iyo hadday dhaqaale tahayba ka caawiyaan, maxay ku noqonaysaa? Dee kolley dhaawac way ku noqonaysaa, waa run. Qofkan maxaa loo qaban waayey? Waxaan waa lala socdaa, luqadaha waa la wada turjumaya. Isagu Carabi oo international ah buuba ku soo qoray qoraaladiisa qaarkood oo la wada ogyahay. Carabidana aad bay reer galbeedku ugu fiirsadaan weliba. Marka hadda anigu waxaan u arkaa booliska maanta yidhi Cabdimaalig waa dembi la'aan, anigu labaan kala garan waayey. Ma iyagaa waxaan dee gebigooduba mashruuc ka dhiganaya oo kula socda ninkan, mise khiyaamo kalea ku jirto? Dee waa naga baxsaday, naga baxsadayna ma odhan karaanoo dee mudduuba sii joogo, habeen horuu magaalada ka baxa. Intaas waqtiga Daacishta uu ka hadlayeyna way fogey, tii ugu dambaysay baa tan ahayd. Hadda uu leeyahay meelaa amniya baan joogaana, Somaliland gudaheedii buu weli joogaa.
Kamaba bixin xuduudda Somaliland. Marka anigu waxaan u arkaa kolleyba haddii si qoto dheer loogu bandhigo caalamka, dee dhirbaaxay ku noqon kartaa Somalilandnimadeenna iyo qadiyadeenna iyo ciidankaba. Waxay sababtahay ninkan wax uga qaban waayeen, waayo dee dadkan toosh baa lagu wada hayaa caalamku. Sababtaa ninkan u qaban weydee noo sheegaa la odhan karaa. Markaa dhirbaaxo xun bay ku noqon kartaa, macal qadiyadeennayn saamayn ku yeelan kartaa. Marka anigu ninkan waxaan aaminsanahay inuu masiibo dalka lagu soo dhex tuuran yahay. Dee hadeerna dee inuuba dhaawac u geysan karaan u arkaa dowladda maanta joogta. Waana ka baxa.
Waan kelmadda baan qaadanayaa ne Ciise.
Sida
Horta waa ta koowaad, Ciise, wax kaa qaldan ma taqaana. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland qof ma eedeeyo, dembina uma sameeyo ilaa uu qofku faldembiyeed gacanta kula jiro. Waxaa wax eedeeya ee dembiga sameeya ee ma garanaysaa faylka galka dacwadda furtaa waa xeer ilaalinta, ama ta degmada ha noqoto ama ta gobolka ha noqoto ama xeer ilaaliyaha guud ha noqde. Ciddaasaa dembiga samaysa, ciddaasaa galka qoratay iyo dacwadda, ciddaasaa maxkamadda ay ma garanaysaa awoodda u leh gal dacwadeedkeeda u geyso soo ka soo furata. Marka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegeen warkii uu ku faafiyey miidiyaha inaan dacwad xeerlaalintu ka soo gudbisay oo booliska ka taallaa jirin. Taana way ku saxsan yihiin, xaq bay u leeyihiin. Haddii muwaadin public figure oo sidan oo kale ah oo la yaqaano oo aanay dacwadi dalka ka oolin, si aan naftiisa iyo maalkiisa iyo isaga midnaba loo xalaashan oo dad isaga shakhsiyan u doonaya aanay u xalaashanin, aanay ma garanaysaa ugu cagajuglayn shaarkii dareyska dowladda ilaa iyo dacwadi ka timaado oo xeerlaalintu ay gel dacwadeed ka soo qorto oo booliska loo geeyo waaranka qabashadiisa. Kadib bay boolisku ama baahin karaan hebel hebel oo baxsada ayaanu raadinaynaa, ciddii soo sheegta waxaanu siinaynaa abaalmarin noocaas, ama iyagu ay sidooda iyagoon baahininba u raadsan karaan. Horta broseska iyo dacwadda iyo nooca u dhaca waa qaabka noocaasa. Wixii o dhan waa kaa qaldan yihiin. Kow, talabaada kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon anu waxaan qabaa shakhsiyan aragti ahaan isku aragti ma nihin, waan kala aragti duwannahay markay noqoto qadiyadda uu ka aaminsan yahay Somaliland, markay noqoto qadiyadda uu ka aaminsan yahay, Allah mustacaame, kooxaha nabaddiidka ah ee argagixisada anigu aanu aqaano ee Soomaaliya ka dagaalama. Anuu aragti ahaan waan kaga duwanay. Waxaan qabaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u samaysanay hay'ado kala duwan, hay'adaha kala duwan ee faraha badan leh inay marka la arko inuu amniga dalka iyo dadka Cabdimaalig hadalkiisu uu ku yahay lafajab ku yahay, ama dee keligiiba maaha, muwaadin kastoo reer Somaliland ah, inay ciddaa eediisa samaynteeda leh, galka dacwadiisa furashadeeda leh, warankiisa booliska soo qabashada u gudbinteeda leh, inay sida ugu dhaqsaha badan tallaabo ka qaado. Ilaa haddana ma arko wax dayac oo dhacay. Cabdimaalig waa nin attention seekera, cid raadinaysay iyo gal dacwadeedoo ka furnaa midnaba ma jirin, uu baxsaday, ma garat, sida uu isagu afkiisa ka sheegay. Mana caddayn kartid Cabdimaalig Muuse Coldoon hadda meel amnigaygu uu sugan yahay baan tegey buu yidhi. Meesha uu tegey, cidda uu tegey ma odhan karno, xataa eedaysane ma noqon karo, argagixisu uu tegaya. Caddayn baa lagaa rabaa. Dadtaada waa eedaysane argagixise u tegay, xataa ya eedayn baa lagaa rabaa. Marka waa ka baxay dee kolley dee jawaabta su'aashu intaasunbay ku koobnaanaysaa ku urursaanaysaa marka dee cilmiyan iyo aqooniyan caqliga dee la soo mariyo hadalka ee caadifada laga reebo.
Waaya, cateeyo muskaygal sii daaya, bal xaqiiqdana baashaa lagu daro qofkii inuu qof iska jeclaado difaaca maaha.
Waay
Malaa maanta muud ku jiraan sii daynayda tsunami aan soo dhigay.
Sii
Horta niman yahow, horta waa idin salaamayaa inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba iyo Ciise, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, horta waxaa la yidhi cadceed ma taqaannaa sacab laguma qarin karo. Inaad tiraahdo eedaynba uma baahnid, inaad tiraahdo nimankaa buuraha ku jira ee Daacishta ah ee la laynayo baa niman saxan oo nimankaa ma taqaannaa wax iska dhicinaya ma taqaannaa khaldan oo lagu tilmaamo inay gaalo yihiin, taas oo keliya ugu filanba qofka inuu dembiilo ku noqdo. Weliba waxaa sii raacda dembiyo badan oo uu qaranka ka geystay oo ah in ma taqaannaa uu qaranka ku tilmaamay waxaan jirinba. Taasi waa dembi labaad oo meesha taalla oo sababtii loo qaban waayey oo ma taqaannaa ciidanku u soo xidi waayey ay tahay in Ay tahay dee meesha nin inaadeerkiya meesha haysta oo lama soo xirayo caadi ay tahay. Iminka anigoo laandara haddaan iminka Hargeyso iyo dalkii tago oo aan waxaa hadalkaa hadal la mida aan idhaahdo, subaxa ugu horreeyo dhan gurigayga laga qaadanaya. Sababta laga qaadanaya waxay tahay dembi weyn oo qarankaaban ka geystay. Haddii la yidhaahdo dembi muu samaynoo waxa weeye wax lagu haystaa ma jirto, muxuu u baxsaday baa su-aasha meesha taalla imanaysaa tahay. Muxuu u baxsaday haddaanu dembi isku ogeyn iyo in wax sameeye aanu isku ogeyn? Muxuu u baxsaday? Midda labaad baa waxay tahay, haddiiba ciidanka qaranku ay soo qoreen dembi ma leh, maxaa kalifay inay ka saaraan haddana oo qoraalkii ay markii hore soo qoreen haddana dib ay uga saaraan? Waa su-aalo isdultaag u baahan oo u baahan jawaabo. Anigu mataqaanaa sida haddaan ku eego indho muwaadinnimo, indho mataqaanaa aan siyaasad iyo ka baxsanayn iyo ka baxsan siyaasad iyo dee heeganimo iyo waxaa ka baxsan, waxaan u arkaa inuu ninkaasi dembiile qaran yahay. Wuxuu ku tilmaamay dowladda Somalilandna ay tahay wax u baahan xukun gaara. Tan kale ee mataqaanaa uu niman dad Soomaaliya oo dad gaala ah la dagaalamayana uu yidhi waa gaalo, taasina waxay ka dhigan tahay waa dembi labaad. Waana ka baxa.
Waaya, yaa kale?
Ha, anaa sii Deynaya.
Sidaas.
Ha, maya, anaa sii deynaya. Okay. Horta waxa weeye waxaan arkayay ninka Cateeye isagoo waxa weeye inkastoo dee aragtidiisa ka hadlayay, haddana waxaan arkayay isagoo dembiga ka leexinaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ninka la yidhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa weeye laba dembi oo waaweyn buu galaa oo waxa weeye muuqda oo ummaddu wada aragto, waxa weeye xaqiiqo ah oo aan dhaha laga qarsan karaynin. Waxa weeye labada dembi waxay kala yihiin: horta ninkani wuxuu si toosa u dafiray qadiyaddii Somaliland buu dafira. Waynu wada aragnay, Somaliland oo dhan baa aragtay, ummadda oo dhan baa aragtay, cid qarin kartaa ma jirto. Waxa weeye waa la garanayaa ninka waxa weeye qadiyadda dafira dembigiisu wuxuu yahay, cid kasta waa ogta, qodob dastuuriyuu jebiyey. Marka labaad, ninkani waa argagixiso. Ninkan Abujihaad baa la yidhaahdaa. Ciiso inaad la socotaan waxa weeye Facebookiisa moojaane, ninkani beri dhawood ilmo yar baa u dhashay, ilmi yar Abujihaad buu bixiyey. Yaa lagu jihaadayaa marka? Cidda lagu jihaadayaa ee waxa weeye magacyada loola baxaya waa innaga. Innagaa la doonaya in la sukaan qarxiyo. Ninkani waxa weeye dhaqaalu urursadaa, dad buu yidhaahaa waan caawinayaa. Dhaqaalaha cidda loo urursanayo waa in la isu hubeeyo. Ninkani waxa weeye waa dembiile qaran weeye. Sinaba waxa weeye dembigiisa looma qarin karo, loogama duwi karo. Waxa weeye dowladda hal mid baa la gudboon: inay marna waxa weeye soo qoraan ninkani dembi ma laha. Dembiga ka weyne qof muwaadini geli karaa waa maxay? In qadiyadda Somaliland la dafiro. Ma dembi ka weyn baa jira? Haddii taasi waxa weeye laga tanaasulay qadiyaddii oo waxa weeye meel kale laynoo wadana, dee waa la sheegay, wax la odhanayaa dee Somalilandii waaba laga tanaasulay. Haddii waxa weeye baashi aynu sidaynu ku ogeyn tahayna, dee waxa weeye ninkani dembiga waa galaya. Waxa weeye awalba dowladii hore waa xidhi jireen, markuu waxa weeye isagoon dembi intaa lee gelin oo meelaha wax ku qorqoray ayaa la xidhi jiray. Haddana waabu bareerayba, waa bareersan yahay. Marka ninkani labadaa qodob ee waaweyn ayuu ku eedeysan yahay, waana dembile qaran weeye. Waa in la qabtaa, meesha lagu arko waa in la qabtaa, cidduu la joogo iyo meeshuu joogo. Haddii waxa weye waddanka aanu ka bixinna, waa in laga howlgalaayo lasoo qabtaa.
Ciwaanka Ciisow, mobile kale iga soo qabanayo.
Ha, waa in
meel ugu soo dhaweeyaa soo dhigayaabe. Abtiga raalli ahow, soo celiso.
Ha, maya fiican. Waa in lasoo qabtaa. Waxa weeye ninkan meel kastoo lagu arko waa in laga howlgalaa. Haddii kale waxa weeye dee nin waliba wuxuu sameeye cidna uma qabsan karto. Qof kastoo muwaadin wuxuu doon u samaynayaa, meesha doon waxa weeye ka ridayaa. Markaan saasaan u arka, waana ka baxa.
Waa Ciise, ma qaataa?
Waaya, siidaa diiradda, siidaa.
Horta niyo waxaanu la'ayn argagixisadan Isaaq lagu dhex sheegayo baan horta diiradda ku hayn. Isaaq baa argagixisaa, Isaaq baa Xamar dadkii qarqarxinaya, dadkii markii Somaliland Lascaanoodka dadka ku leyn jiray. Habar magaaladan horta u raacina, maadaama ay amiirada ugu waaweynna ku yeesheen meeshii kii dhaqaaqaana uu iyaga noqonayo. Horta waa nimankaa tixree Somaliland laftigeedu de hadda ku nool. Ninkan hadda hadalkaa uu qoray iyo dadka uu taageeray, haddana bohol buu tegey. Meesha uu tegey waa bohol. Guriga Xijis baan joogaa buu soo qorayay maanta, ma garata? Reerkiisii buuna dabada la galay. Waxaa weeye nimanka Habar Jecel waa berri ba iska yareen. War annagu waxmaanu dee argixisa maanu ahayn, amiirana kumeli.